Ragga iyo dumarka yaa baahi badan oo jimaaca aad u jecel?
Wow.
Ma rabtaa inaan kuu sheego xilliyada ragga iyo dumarka ay baahidoodu sare u kacdo iyo waxyaabaha kordhiya dareenka shahwada oo dabiici ah? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, aniga ayaa si fiican kuugu faahfaahinayee, bal isoo raac walaal qaali. Su'aasha ah, ragga iyo dumarka yaa baahi badan? Ama haddii aynu si kale u nidhaahno, yaa raaxada sariirta aad u jecel, ma nimanka mise naagaha? Waa mid xasaasi ah oo haddana muhiim ah oo dadka oo dhan ay had iyo goor isweydiiyaan, una baahan jawaab sax ah iyo adilo xoojinaya. Kadib markii aan dib u eegis ku sameeyey in ka badan 200 oo daraasadood, cilmi baarayaashu waxa ay dhammaantood isku raaceen. Waa markii aynu erayo gaagaaban ku soo koobnee, nimanka ayaa leh dareen shahwadeed oo ka tiro badan kana xooggan kan haweenka. Jawaabta oo faahfaahsanna waxay u baahan tahay sharaxaadda 200 ee daraasadood. Isutaggu waxa uu door muhiim ah ka ciyaaraa xiriirka lamaanaha. Laakiin marka laga hadlayo ragga iyo dumarka, yaa rabitaan badan? Maxaa saameeya rabitaankan? Sideese siyaabo kala duwan ay uga muuqdaan jinsi kasta? Casharkan waxa aan ku falanqayn doonaa farqiga u dhexeeya rabitaanka raaxada ee nimanka iyo naagaha. Ragga iyo dumarkuba waxay leeyihiin rabitaan galmo, laakiin heerka, inta jeer iyo awoodda waa ay ku kala duwan yihiin, waxaana ugu wacan dhowr sababood oo ay ka mid yihiin hababka ay u shaqeeyaan jirkooda iyo maskaxdooda, habdhaqankooda iyo saameynta bulshada. Fahamka kala duwanaanshahan ayaa aasaas u ah fahamka nolosha guurka, jacaylka iyo xiriirka qoyska. Inkasta oo rabitaanku uusan ahayn wax hal jinsi ku kooban, haddana waxyaabaha ay ka mid yihiin da'da, caafimaadka, cuntada, dabeecadda, dhaqanka bulshada iyo isku xirnaanta shucuureed ee labada isqaba ayaa saameyn weyn ku leh. Haddaba aynu si qotodheer u guda galno cilmi baarisyada khuburada sayniska oo aynu daaha ka qaadno cidda dhab ahaantii u baahan ciyaar badan oo joogto ah iyo sababaha ka dambeeya. Waa ay iska caddahay in guud ahaan raggu ay leeyihiin dareen shahwadeed oo ka tiro badan kana awood badan tan haweenka, sida lagu xaqiijiyey cilmi baarisyo tiro badan oo kala gedisan oo boqolaal sano soo jiitamayay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in la ogaado in uu jiro kala duwanaansho la taaban karo oo ka dhex jira lab iyo dhedig kasta, iyo in gabdhaha qaarkood ay ka dareen badan yihiin ragga qaarkood. Waxaa jira niman biriqyo ah iyo naago qooq badan. Waxyaabaha ay ka mid yihiin da'da, cuntada, caafimaadka, hormoonnada, dabeecadaha, dhaqanka bulshada iyo xiriirka shucuureed ee qoyska ayaa xukuma baaxadda hamada labada jinsiba. Dabeecad ahaan, marka aynu isbarbardhigno farqiga u dhexeeya baahida raaxada ee nimanka iyo naagaha, waxa aynu ku soo ururinaynaa shantan qodob. 1. Nimanku waxay leeyihiin baahi badan oo joogto ah oo degdeg ah oo xagga jirka ka imaanaysa, halka naaguhu ay leeyihiin baahi qotodheer oo ku xiran qiiradooda ama dareenkooda sida kalgacalka, kalsoonida, shucuurta, jawiga iyo xiriirka nafsaani ee ciyaaryahanka ay u hayaan, taas oo ah mid aad u xoog badan marka la helo xaalado ku habboon, balse ay si ka duwan sida nimanka u muujiyaan. 2. Raggu waxay leeyihiin heer aad u sarreeya oo ah hormoonta loo yaqaan testosteroonta, taas oo si toos ah ula xiriirta baahida isutaga. Heerka hormoonta testosteroonta ee haweenka aad bay uga hooseysaa tan ragga. Dareenka rabitaanka hablaha waxaa si weyn u xukuma hormoonnada kala ah estrogen, oxytocin iyo dabcan testosteron. Waxaase jirta xilliyo gaar ah oo baahida ay raaxada u qabaan ay cirka isku shareerto, sida marka uu dareen jacayl jiro iyo xilliga ay qooqan yihiin ee ugxan siduhu uu sii daayo ugxan si loo bacrimiyo. Habkan waxaa loo yaqaan ugxanayn ama ovulation oo dhaca xilliga ay rimayga diyaarka u yihiin. 3. Raggu waa kuwa si joogto ah uga fakara isutag.
Si fudud ayuu dareenkoodu u kacaa isla marka ay maqlaan, arkaan, xusuustaan ama ka fakaraan wax isu tag jinsiyeed la xiriira. Laakiin baahida haweenku waa mid ku xiran qiiro ama dareen shucuureed. 4. Raggu hal mar oo keliya ayuu biyo bixi karaa isu tag kasta. Intaas kadib waxay u baahan yihiin wakhti nasasho ka hor inta aysan mar labaad kacsi dareemin. Laakiin dumarku waxay si xiriir ah u biyo bixi karaan dhowr jeer hal game gudihiis. 5. Baahida ragga, jirka ayaa saameyn weyn ku leh, laakiin baahida dumarka, maskaxda iyo shucuurta ayaa saameyn weyn ku leh. Ragga iyo dumarka yaa si fiican ugu raaxaysta jimaaca? Daraasaduhu waxay xaqiijinayaan in dumarku ay si ka wanaagsan oo ka macaan badan sida ragga ay ugu raaxaystaan isa saarashada. Tanina waa nuxurka ku duugan qaylada ama taaha ay sameeyaan marka la dab saarayo. Sababaha lagu xusay isla cilmi baarisyada ayaa kala ah: dumarku dhowr jeer ayay biyo bixi karaan hal ciyaar gudaheed, halka raggu aysan awoodin arrintan. Sidoo kale heerka dareenka ayaa ay aad ugu kala duwan yihiin. Iyo in kicin kasta oo la siiyo labadoodaba ay si fiican u kicinayso dareenka haweenka. Cajiib! Gunta iyo gunaanadka dersigan waa in aad si wanaagsan u fahamtaa arrimaha xiisaha gaarka ah inoo leh ee bulshadeena xasaasiyadda iyo doodaha kulul ka dhex abuura ee cilmi baarisyada sayniseed ay qirayaan. Xikmadaha, ujeedooyinka iyo faa'iidooyinka ka dambeeya sharciga Islaamka, kuwaas oo sharaxaad waafi ah ka bixinaya sababaha raggu ay mar kasta u yihiin kuwa bilaaba xiriirka haasaawaha ama shukaansiga. Kuwa mar walba kacsan oo naago doon ah oo si kasta oo ay ku heli karaan xoog, xeelad, xaaraan, xalaal ama kufsi ku raadsha, iyo tafsiirka saxa ah ee laga leeyahay in raggu diin ahaan ay guursan karaan afar xaas. Ciqaabta adag ee ka dhalata habeenka naagtu ay ninkeeda isu diiddo ee ah in habeenkaas oo dhan malaa'igtu ay lacnadayso xaaskaas ilaa uu waagu ka baryo. Haddii ninku xaaskiisa uu gogosha ugu yeero ay waajib ku tahay in ay ninkeeda adeecdo oo ay qanciso, xitaa haddii ay jikada ku jirto. Siyaabaha dumarka u yihiin fitno ragga lagu aafeeyey oo jacaylkooda dartii uwaasha, isu naca, isu colaadiya, isu dila ama u kala dhaca, mar guursada, marna u fura, iyo ninku inuu soomo haddii uu awoodi waayo guurka si uusan sina ugu dhicin. Odayaashii hore waa tii ay odhan jireen naaguhu waa shanna qabo, shanna sii daa. Dhaqankeena Soomaaliyeed waxa ku jira nin la yiraahdo Godadle. Macnaha ereyga Godadle waa nin naago guursi badan oo xiiso badan oo habeenba sariir ka jiiqjiiqsiiya. Ninkaas reer Mudugu waxay yidhaahdaan dhabaa. Waxaa jirtay hees ay si talantaali ah ugu wada luuqeeyeen hobolladii Maxamed Mooge Liibaan, Hibo Nuura iyo Magool oo hal ku dhegeedu uu ahaa Godadle waa gediisiiye Godadle. Adigu maxaad u taqaan, mase taqaan macnaha erayadan dhowmo, isa saarasho, isu tag, dabsaarid iyo jimaac? Aniga waa iga afgobaadsi oo ma doonayo inaan ereyada laga sarrigto afka ku ballaariyo. Adiga maxay kula tahay? Fadlan qaybta kommentiga inoogu reeb faalladaada. Ma doonaysaa in dubahaagu xoog, weynaan, dhumuc iyo adkaysi uu isku darsado? Ma xiisaynaysaa daraasado caafimaad ama habab badbaado leh oo weyneeya ama xoojiya xubinka taranka? Ma rabtaa inaan kuu sheego jimicsiyo iyo cuntooyin kor u qaada awoodda raganimada? Ma rabtaa inaad noqotid boqorka sariirta? Bal in yar i dhegayso. Xilliga raaxada sariirta, ninkaygu wuxuu si joogto ah ii garaaci karaa isaga oo aan daalin wax ka badan hal saac. Aniga ayaa wakhtiga u qabta. Aad ayuu isugu kalsoon yahay, wuxuuna i dhabi karaa ugu yaraan 2 jeer ilaa iyo 6 jeer maalin kasta. Dubihiisu wuxuu noqday bir oo kale. Adkaan, xoog iyo dhumuc ayuu isku darsaday. Barnaamijka raaxada qoyska ee tababarahan nolosha guurka wuxuu ka kooban yahay daawooyin laga sameeyey dhir keliya, kuwaas oo wax kiimiko ah aysan la socon.
Waxay isugu jiraan qaar afka laga qaadanayo iyo saliid xubinka taranka ninka lagu duugayo. Waxaa kale oo qayb ka ah jimicsiyo ay ka mid yihiin Kegel iyo jelkin, kuwaas oo xoojiya murqaha miskaha iyo muuska ninka. Tababaraha ayaa tallaabo tallaabo ku hagaya. Haddii aad doonayso in xaaskaagu ay kugu waalato, taabo linkiga hoose oo bal ila arag. Arrintani waxa ay khusaysaa xaaslayaasha iyo doobabka dhowaan aqalgalaya. Is adkee haddii aad jilicday ama adiga oo adag aroos gal, dhammaan dawooyinkaygu waa dhir dabiici ah, wax dhibaato ahna malaha. Noqo boqorka sariirta. Afeef, kanaalkani ma dhiirigelinayo mana abaabulayo fal kasta oo sharci darro ah. Dhammaan waxyaabaha ku jira kanaalkan waxaa loogu talagalay ujeedooyin waxbarasho iyo wacyigelin oo keliya.
Disclaimer: this channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel are meant for educational purposes only.
Haddii fiidiyowgan uu ku anfacay, wuuba ku anfacay oo anaa hubee, fadlan suulka saar, lana wadaag qof aad isleedahay wuu u baahan yahay in uu ka faa'iidaysto casharkan. Commentigaaga xagga hoose ku soo qor, hana ilaawin inaad subscribe garaysid YouTube channelkan Lula Media si aad wax badan uga ogaatid arrimaha jacaylka, xiriirka, raaxada, dabeecadaha, dhaqanka iyo guurka bani'aadamka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, isu soo noqosho dambe oo xiiso leh.